Xataa mashaariicda dibadda ka timaada, biriishkii hadda farta laga qaaday, maxaa dumiyey? Oo wixii layna siiyo aan la ilaalin, wixii layna ku caawiyo aan la ilaalin, oo wixii oo aan injineer tuuga loo diray, oo wixii oo aan waxa weye dee dhalishayaa iska leh, managaa leh, dowladdii horaa le. De fahan hadday ruwaad tahay iyo dhagax eeg, annagu waxaanu yidhi dhagax cidlaa dhigi mayno, dhagax lagu turqaan turqoodo. Madaxweynuhu mashruuc waxaanu dhaqaale u hayn dhigi maayo dhagax lagu turqaan turqoodo.
Xukuumadda aad ka tirsan tahay, bal dad baa dhaleeceeyo oo inta badan arrimaha idhaahda xukuumaddan sidii loogu talagalay uma shaqeynayso. Bal dadka maxaa leedahay?
Wanagaa ciidankii dhisnay, wanagaa farii ka qaadnay, wanagaa indhihii ka qaadnay. Dee waxaanu qabanay nagu ammaan, hanagu eedayn, nagu ammaan. Ciidanka og yaa ka qaaday oo halkaa daariyaal u ahaa sidaa inagoo sii kordhiyey, darajadii uu bixiyey, waxbuu qabtay. Markaa dee ciddii eedda le ku eedee.
Muuse Bixi baad ujeedaa maya markaa?
Dee maya, cid kasta uga jeeda ciddii eedda leh. Aduu sodi maad sodiga ninka weyne dalka maad ka maqnayd oo qurba joog baad ahayd. Shirar daamaha loo kala shirin jiray.
Yaa u kala shirin jiray?
Dee xukuumadihii hore anagoo isu keennay, waa walaalayna, waa wada shirinay, madaxweyne waa wada shiriyey hal meela.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin baa nabad daawadayaal meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aanu la yeelanay wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini-aadanimada ee Somaliland, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac. Mudane wasiir, marka hore kusoo dhawo Horyaal TV.
Waan dhowaa.
Waa kuma wasiir Saleebaan?
Dee wasiirkii wasaaradda dibudejinta arrimaha bini-aadanimada ayaa madaxweyne laga magacaabay. Markaa dee hawshaasaan qabtaa oo ka shaqeeya, madaxweynena ii igmaday. Waana laba arrimood. Mid waxa weeye waa dibudejin oo dadka Somaliland ee barakacayaasha ee daruufaha abaaruhu waxyeeleen ayaanu ka shaqeynaa. De midna waa bini-aadanimo, wixii ummadda ama qaxooti ha noqoto, ama ha noqoto barakac, ama ha noqoto dadka kale iska dhibaataysan, waa humanitarian, wixii aan u dooni lahayn, iyaduna waa bini-aadanimo. Dee arrimaha iyagu waa sidaas madaxweyne noo igmaday.
Kosob guud dadka aan ka haysan wasaaradda dibdejinta iyo arrimaha bini-aadanimadu qaxootigana sidee u qaabishaa, ee dadka Somaliland u dhashana sidee u qaabishaa?
De waa laba fiil. Dad waa dadka barakaca ah ee duruufaha abaaru waxyeeleen ee kasoo tuulooyinka ka yimi ee magaalooyinka waaweyn, hadday tahay Togdheer, Burco, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Sanaag, hadday tahay degmooyinka Caynaba, Garadag, oo dadka noocaas meelaha degan ee abaarihii abaarta ugu badan wax yeeshan waa abaartii 16-kii iyo 17-kii. Dadkaas marka hore aad bay u fara badnaayeen. Waxaa lagu qiyaasay 87,000 oo qof baa lagu qiyaasay. Telekoobkii aan la wareegay, aan wasaaradda kula wareegay, 87,000 oo qof bay ahaayeen. Dadna waa dadka qaxootiga ah ama magangadoonka ah ee ka yimi Yaman, Suuriya, Etoobiya ayay Suudaan. Dadka noocaas ay u badan yihiin. Waa Carab iyo Etoobiyaan ayay dadkaas u badan yihiin. Dadkana waxaa lagu qiyaasay 23,338. Dad badan dib bay u noqdeen. Dadka qaxootiga innaga xeerkeenu 23-kii, 2023-kii bishii saddexaad 18-keedii 2023-kii xeerka baarlamaanku wuxuu ansixiyey, xeerka baarlamaanku xeer buu ansixiyey ah ku dhaqanka qaxootiga sida loola dhaqmayo iyo in la qaabilayo. Xeerkaasaan ku shaqaynaa. Waa 2023-kii bishii saddexaad 18-keeda baa la ansixiyey. Waa xeer buug uu baarlamaanku soo saaray oo aan ku shaqayno. Caalamkuna dee wuxuu aqoonsaday qaxootiga adduunka in la qaxooti la aqoonsado 1951-dii ayaa la sameeyey. Xeerka qaxootiga adduunkana markaasaa la aasaasay oo la sameeyey. Markaa Somalilandna waqtigan 23-kii baa aqoonsantay. Marka kaasaan ku dhaqanaa. Dadka waxaan u sameynaa kaadh qaxooti baan u sameynaa, annagoo la kaashanayna arrimaha gudaha, annagoo la kaashanayna immigrationka, annagoo dee qeybtaa arrimaha gudaha ee immigrationkuna hoos tago la kaashanana. Immigrationka waa wada shaqeynaa, arrimaha gudaha waa wada shaqeynaa. Wixii magagol magadoon magadoona iyo wixii ah qaxooti sidaasaan u qaabilaa. Wixii aan sharci lahayna dee waa dalkaa laga saaraa, arrimaha gudaha iyo immigrationka qaabilsan. Marka wada shaqeyntaa waa naga dhexaysa. Waxaa noo qorshaysan inaan wasaaradda hay'adda UNHCR aan mustaqbalka ka wada shaqeyno.
In dalkaa inaan dalkaa magaalada ka saaro, meel dejino, Kaam u samayno de, sida caalamka aan kaam u samayno baa noo dhowr jeero horena waan sheegay.
Kaam loo sameeyo.
Taasaa noo qorshaysan qaxootiga. Tan kalena waa Somaliland daro, waa dad barakacay oo duruufaha nolosha dee aanay duruufaha nolosha inay si fiican u noolaadaan aanay saamixin. Dadkaana haddii wasaaradduna waxbay tartaa, hay-adaha biyahaanu siinaa, hay-adahaanu dee wax uga qaadnaa, dee waanu dejinaa. Waxaan kaloo aanu haddeer Hargeysa ka samaynay inaanu dadka meelaha aan dhulka aan lahayn inaan rarno. Haddee halkaa la yidhaahdo Riyaan meel la yidhaahdo masalaha, dee waanu dejinay 200 oo qoys, 220 qoys baan dejinay oo dad dan yaraa. Shalay adigooga bishii horeysay biyihii waanu siinaa, raashinkii bishii horeysay dejinta waan siinay, anafaygi waan siinay, weelkii iyo dharkii iyo magaranaysaa iyo bacihii iyo taandhooyinkii waanu siinay, bir raashinkeeda waanu siinay. Insha Allah hay-adahan dadka muxsiniintana waxbay siiyaan, dadka muxsiniintahina waxbay siiyaan, siiba urur la yidhahdo Gaaroodi, kuwaasuna aad bay biyaha u siiyaan, anaguna waan siinay biyaha. Dee meelaha gobolladoo dhan si ay dadka barakacayaasha, waxaana isku dayaynaa dadka aan dhulka lahayn ee barakaca ee meelaha wadooyinka iyo meelaha dadka shacabka leeyihiin degan, kuwaana insha Allah maayarka aada noola shaqeeya oo nin khayr qabaa oo aad iyo aad noola shaqeeya oo dhulka na siiya. Waxaan iska kaashanaa marka anaguna waan rarnaa oo dhulkii baan dejinaa, dhulkii ay lahaayeen, dhul ay lahaayeen oo maayarku dee bixiyey oo loo cabiray baanu dejinaa insha Allah. Taasaan ka shaqeynaa haddee jeerna. Haddeer waxaa nagu hadhay laba meelood baa hadhay. Halkaa waxaa hadhay Inamooge e oo halta kuwii aan shalay u tagnay B bay ahayd, E baa nagu hadhay. Waxaa kaloo nagu hadhay halkan la yihahdo Naasa Hablood, Naasa Hablood ena waa nagu hadhay. Kuwaana insha Allah waa raranaa. De qofka marka la raro dhul leeyahay la siiyo, dee xaafad xaafad Hargeysa ka mid a bay noqonaysaa. Taasna waa ka shaqeynaa insha Allah, waana ka shaqeynaa.
Waay wasiir, dadka inta badan Somaliland ku barakaca waxaad sheegtay inay dadka abaaraha yihiin. Dadka inta magaalooyinka lasoo gelinayo, miyaanay xukuumaddiina iyo weliba wasaaraddiina qorshaha idinka olin ah in dadkaa la xooleeyo oo deegaanadoodii ay ka yimaadeen lagu hayo inta magaalada kaamo looga sameynayo?
Dee xoolayo duruuftaan saamaxayn, wixii aan tari karno waan taranaa. Anagoo dowlad cusub baanu hayn, bishii sagaalaad baa noo dhamaatay iminka. Dadkuna iyagoo degan ayaan xukunka anagu la wareegin, anagu iyagoo degan oo barakaca oo dhulka degan ayaan la wareegin xukunka. Marka nidaamka aan uga saari lahayna de waan ka tashananaa, waana wadnaa nidaamka looga saari lahaa barakacan oo qofku ay gacmihiisa wax kula soo bixi lahaa. Qofka gacmihiisu biyaha kaga dheg, qofku in gacmihiisa wax kula soo baxaa. Marka taana waan wadnaa, dadku inay dib u shaqaystaan, dib isu dejiyaan, ay noqdaan dad magaalada ka mid a, xaafadaha magaalada xaafad ka mid a ay noqotaan. Saa taana waan wadnaa insha Allah. Waxaana muhiima qofku dhul uu leeyahay hadduu helo, dee nolosha wuu la qabsanaya. Adigu waxaa mushkulada oo hadda mushkulad nagu haya dadka aan dhulba deganayna, meel isku rarana degan ama wadaa degan ama dad dhulka dad shacab ah oo dhulkoodii intay dad shacab dhul ay leeyihiin degan, taasaa iminka mushkulad nagu haysa. Hadda Burco kale dee mushkulati waxay leeyihiin dhul ay leeyihiin ay degan yihiin. Durdur oo kale dhul ay leeyihiin, Aydhinimay waa dhul ay leeyihiin, halka jaamacadda la yihahdo dhul ay leeyihiin, halka la yihahdo Barwaaqo waa dhul ay leeyihiin, sidaas oo kale waa dhul Milac waa dhul ay leeyihiin. Hargeysana dhul badan ayaa la raray oo dhul ay leeyihiin la siiyo. Tii shalayto ay ugu dambeysay aad joogtay dee aanu ka dhisanay, magaranaysaa wixii magaranaysaa, hadday tahay iskuol, hadday tahay MCH, hadday tahay malcaamad, hadday tahay masaajid, hadday tahay MCH oo caafimaada, waxaas oo dhan shalay waxaan markaan hay-adda Charity, Khadar Charity ama Khadar Khayriya, iyaduna Alla khayr ha siiye, wax weyn bayna la qabteen insha Allah. Dee shaqadiina waa tii shalay dhex dhignay, haddana waa la bilaabaya.
Guud ahaan barakacyaasha Somaliland u dhashay ee ku sugan dalka tiradooda guud waa imisa?
87 lagu qiyaasay. Anigu markaan tirada aniga laigu wareejiyey waa 87,000 insha Allah, laakiin waan sii yareyna, waa yareyna, inaan ka saaro ayaan mustaqbalka doonana insha Allah.
Way haddaba intaa haddaynu kaga nimaadno dadka Somaliland u dhashay ee barakacyaasha ah, Somaliland muddooyinka ugu dambeeyey waxaa aada ugu soo qulqulaya ajaanibta. Ajaanibta maxaa idinka meel yaallaa?
Dee ajaanibta wax soniga kaga warramay, wixii sharci leh ee kaarhka qaxootiga, annagu haddeer waaxda qaxootigaanu leenahay, halkaasay yimaadaan. IT baa qolo IT baa dee sawirada laga qaadaa. Marka hore waxa la siiya warqad ku meel gaara, marka dambena kaarh lafaa loo sameeyaa. Wixii aan laga de wixii ma garanaysaa arrimaha gudaha hadda waa iska kaashanaayo immigrationka. Marka qofkii la siiyo kaadh qaxooti, dee caadi u shaqaysta, magaalada u jooga ama u degan yahay. Wixii aan kaadh qaxooti haysanana De waa laga saaraa, waa la masaafuriyaado, xadkaa la geeya insha Allah.
Somaliland dadka u dhashay ee saad sheegtay gobollada dalka inta badan ay wada joogaan, waxaad siisaan raashin iyo biyo. Dadka inta raashin iyo biyo la siinayo oo bishii wax loo qorayo, miyaan fiicnayn in shaqa abuur loo sameeyo oo si ay uga baxaan in ay cid wax ka sugaan?
Dee soodayga Somaliland la socda, waxaan waa tartiib tartiib, marba dowladdu nidaamku marba waa kordhaya, marba dhaqaalu waa kordhaya, marba anaguna dee taas waa anagu dee 9 bilood baan joognay. Waa aragtay madaxweynuhu wax mashaariic dhigayo. Waxa madaxweynuhu mashaariic dhigayo de waa shaqa abuur. Hadda shalay uma dhigay mashruuc intee leeg buu ahaa?
Waay, mashruuc dhismayaal iyo wax goobo.
Wuxuu ahaa secondarygii buu ahaa, dugsigii dhexuu ahaa, kii hoosuu ahaa, 10 qoloo MCH buu ahaa, masaajidkii baa ku jiray, malcaamad baa ku jirtay. Waa shaqa abuur. Dadkan meesha degani waxaa soo dhismaa de waa ka shaqaysanayaan, waa shaqa abuur. Waxaa madaxweynuhu mashaariic ka soo bilaabay Burco ka bilaabay, ee Boorama ka bilaabay, ee Gebile ka bilaabay, ee ka bilaabay Salaxley, ee gobollada kale waayo, ee waxaa mashaariica de waa shaqa abuur. Dee ummadda dadka waa shaqaysanaya, waa shaqa abuur. Hamoodin in mashruuc un horumarinay tahay, dee shaqa abuurna waa ku jira, shaqa abuur waa ku jira. Dadku markaa dadka danyarta waa ka shaqaysanaya, nin kuuli ka noqda, nin nijaar ka noqda, nin wastaad ka noqda, nin rinjiile ka noqda, nin ka noqda qurxinta qaata, nin qandaraaska qaata, ka qandaraaska qaata quraa loo intaasoo qof u shaqaynaysa. Marka dadku waa shaqa abuur.
Waay. Wasiir, waa shaqa abuur, laakiin inta badan dadka marka goobihii loogu talagalay loo dhiso, dad kale ayaa dusha looga keena, hadday macallimiin noqoto, hadday dhakhaatiir noqoto. Miyaa loo tababari waayey dadka isla meeshaa goobtaa ku sugan in dad loo tababaro oo arrintaa laga shaqeeyo?
Shalay markii aan mashaariicdaa furayna dhagax dhiganay, dee maayarkana iyo anigaba waxaan lahayn waxa ama hay'adda dadka wax yaqaana ama dadka macalimiinta ama wasiirka, wasiir dowlaha macalimiinta waa idin tababaranaa ba layidhi.
Wasiir dowlaha waxbarashada.
Ha, waa kiiba macalimiinta idin tababaraya. De dadkan wixii wax yaqaana, wasiir dowlaha waxbarashada wuxuu ku baaqay in macalimiintii halkan dhigi lahayd aan u tababarayo, ay ii keentaan aan u tababarayo oo maxadka macalimiinta aan gelinayo, si hadhow meesha wax uga dhigaanoo aan qaar kale dusha looga keenin. Marka waa hawl weyn oo la qabtay.
Okay, way wasiir, Somaliland muddooyinka ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayay ajaanibta, weliba kuwa Etoobiya kasoo jeeda oo shacabka Somaliland see sheegay dhibaato ku hayo, oo haddii dawarsi noqoto, haddii dhibaatooyin kale ay noqoto. Dadka sharciga haysta marka laga tago, dadka bilaa sharciga ee guryaha haddii noqoto dadka ku garaacaya, haddii ay noqoto goobihii ganacsiga jooga, dadka maxay ka meelayaan iyaga?
Waxa meel maalin kasta wixii bilaa sharci ah xadkaa la geeya, waa la qaadaa, immigrationka qaada iyagoo arrimaha gudaha la kaashanaya. Immigrationka iyo arrimaha gudaha waa ka shaqeeya. Wixii sharcina waa la daayaa, oo kuwa haysta ra'iislayaasha, oo kuwa baabuurta maydhaya, oo kuwa meheradaha haysta, oo kuwa cunto Itoobiyaanka iibinaya, waa dad sharci leh. Waxaan sharci lahaynna de waa waxa la geeyaa, de waa xadkaa la geeyaa, waa la gudbiyaa, basaas baa lagu qaadaa. Waa sidaa.
Shacabka Somaliland maxay u dhibsanaya markaa?
De in la de mar ba wax yar wixiina la dhameeyey, waa la taas duruuf dhamaatay ba, waa la dhamaay. Nin dee wax isku sasawiray waxaa khalad galay, kaana de waa halkay ku dhamaatay.
Wasaaraddaada dibudejinta intii aad joogtay shaqooyin badan baa aad qabateen. Shaqooyinka aad qabateen midh iyo lababa bulshada u sheeg.
De waxaan shaqadii shalay yaa ugu weyneydba, tii shalay, mashruucii shalay toban dhagax, 10-ka mashruuc ahaa, 10-ka dee waxa ahaa kaasaa ba ugu weyneyd. Wiigii hore Malowland ka dhagax dhignay guri xafiisyo, hool ay ku shiraan, xafiisyo ay ku shaqaystaan, ay isku abaabulaan oo guddiyadu ka shaqeeyaan. Hadda dhismihiisi waa dhudhow yahay, wuu socdaa, wax yar yar baa ka hadhay. Waxaan qabanoo kale dee gobolladoo dhan alaabtii baanu geynay, raashinkii baanu geynay, biyihii baan hadda laaba beri dhowtay aan roobku diin, dee Ood weynaan tagnay oo biyihii geynay, Tog Dheer baanu biyihii u qaybnay, Cayna baanu geynay, Oog baanu geynay, Wadaangoo baanu geynay, Burcaanu geynay. Dee waxyaalo badan baanu qabaana. Wixii raashin aan tana waanu u qaybnaa meelaha hay'adaha laftooda tilmaan baanu u naqaydo, waanu tilmaanaado meesha hay'adi joogto ee wax bixinayso. Waxaanu hay'adda kale meel gobol kale tag ama meel kale barakaca tag oo wax ka bixi. Marka dee nidaam leadershipa oo dee hogaamina oo aan xitaa hay'adaha aan kala duduuno ayaan u qabanaa. Waanu siinay hadeer Hargeyso kale alaabta anafayg oo dhan baan bixinay, kaamka o dhan baanu siinay. Burco Waanu Burco dhulka qaar waa la geeyey, Caynabo waa la geeyey, Oodweyne waa la geeyey. De markaas saasoo kale u qabanaa.
Way wasiir, Maraykanku inta badan Somaliland iyo Soomaalidaba wuxuu ka caawin jiray cunooyinka iyo waxyaabaha inta badan nafaqeynta. Wuu joojiyey. Somaliland saameyn ba ku yeelatay?
Maxay ugu yeelan hay'adda US Aid? UN-ka Hargeysa joogo dhan bay, UN-ka dhan bay caawin jirtay, hadday tahay UNSR, hadday tahay WFP, hadday tahay UNICEF, hadday tahay Save Children, hay'adahaasoo dhan bay caawin jirtay. Dee caawimadii USAID ba way joojiso, Trump baa ka joojiyey. Dee saameyn weyn bay yeelataa, saameyn weyn bay yeelatay, saameyn weyn bay yeelatay, insha Allah. Laakiin waxaanu rajaynaynaa inta ama isbeddel dambe dhaco ama meel kale, insha Allah saasaan rajaynaa insha Allah. Hadday meel xirto, meel kala furanta. Hadeer ba dee mashruucii carab baa waday, Qatar Charity wado islaama oo na siinayey oo dadka wax u qabanayey, qaar kalena waa ka filanaa insha Allah. Qatar Charity aan Qatar Khayriya.
Somaliland wadamada ka caawiya inta badan arrimaha barkacyaasha yaa ka mid ah?
Dee waxaa ka mid a Qatar, waa Qatar Charity waa ka mid, dee hay'adaha UN-ka waa ka mid, WFP waa ka mid, waxaa ka mid ah dee hay'adaha kale ee faraha badan, hay'ado badan fara badan baa ka caawiya, lakin haddeer sidii hore kolley maaha, way yaraatay.
Somaliland maxay kaga bedeshaan waxyaabaha ay ku maalgelinayaan?
De maxay uga bedeli weyda? Waa cid wax loo keenay oo wax la siiyey, ama ha la siiyo card lacagta mobilka loogu shubo, ama raashin ha la siiyo, ama wax nafaqale ha la siiyo, de waa waxtar weyn ka bedeleysaa de.
Way wasiir, haddii aynu intaa ka nimaadno xukuumadda aad ka tirsan tahay, bal dad baa dhaleeceeyo oo inta badan arrimaha idhaahda xukuumaddani sidii loogu talagalay uma shaqeynayso, bal dadka maxaad leedahay?
Waddadan fekerka iyo waaqac jira aan arkayn, iska dhatiraya, indhihii caafimaad qaba dee waa arkayaan wax la qabanayo, waxa la qabanayo waa arkayaan. Dowladdu intay jirtay dee waa la arkaya waxa la qabtay intay jirtay. Hadda Burco waxaa loo sameeyey maamul daadejin, baasaboorki baa laga qaadanaya, liisankii ganacsigaa laga qaadanaya, ID cardki baa laga qaadanaya, wax la wixii facility ah baa laga qaadanaya. Intaas oo wax oo maamul daadejina oo Burco loo soo doonan jiray ayaa Burco la geeyey.
Hargeysa loo soo doonan jiray.
Hargeysa loo soo doonan jiray ayaa Burco la geeyey. Dee waa waxqabad.
Maxaa keenay markaa in
Waxaa la furayaa oo la dhisayaa Burco caafimaadkii ugu weynaa Somaliland oo 35 milyan ku baxso, waa waxqabad.
Yaa naga maalgelinaya?
Meel Imaaraat. Waa waxqabad, waa wax la keenay, diyaarada loo raacay, lala shiray, lala shawray. Dee markii aanu nihi war wax wada qabsano, lacagna siya maana odhan, cashna siya madaxweyne ma odhan, aan wax wada qabsano yidhi. Waad aragtay Gabiley inta mashruuca bi Gabiley intaasoo sannadood ayaa marba madaxweyne kasta tegay, dee biyo macaba ma lahayn. Dee waa ka madaxweyne biyi macaanaa ba dhagax dhigay, biyihii macaan, riigii macaanaa waa ka haddeer loo bilaabaya. Boorame saddex intaasoo mashruuc, Salaxley intaasoo mashruuc, Burco intaasoo mashruuc, Oodweyne intaasoo mashruuc. Dee waxa weeye markaa yaa dhaliisha xay ka imanaysaa? Dowladda magaceedu waa wada jir wax qabade. Ummaddii baa laisu keenay, ummaddii baan la kala shirin, meel baa lagu wada shiriyey. Hadday tahay Boorame, hadday tahay Gabiley, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Togdheer, Burco, shirar daamaha loo kala shirin jiray.
Yaa u kala siin jiray?
Dee xukuumadihii hore. Anagoo isu keenay, waa walaalayna, waa wada shirinay, madaxweyne waa wada shiriyey hal meela. Gobolku waa gobol, degmadu waa degmo, hal meeluu ku shiriyey, daandaan looma shirin. Dee waa waxqabad in ummadda la walaaleeyo. Waxaanu de wuxuu ka jawaabayey wada jir, dadkii oo wada jira iyo waxqabad, waa in ummaddina wax loo qabtaa. Taasuu ka jawaabayey madaxweynuhu, wuu ka jawaabay.
Way dad badan markay waxqabad iyo wadajir iyo waxqabad maqlaan waxay dhahdeen xukuumaddu waxay kaga dhumanaysaa xukuumadda xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa adoo?
Maxay kaga dhumanaysaa?
Inta dadka inta badan.
Dee dadka waxaad eegtaa ila wataa media waagi wixii la qabanaya, eeg, dhuux, fahan. Hadday riwaayad tahay iyo dhagax, eeg. Annagu waxaanu yidhi dhagax cidlaa dhigi mayno, dhagax lagu turqaan turqoodo. Madaxweynuhu mashruuc waxaanu dhaqaale u hayn dhigi maayo dhagax lagu turqaan turqoodo, wuxuu dhigayaa mashruuc waxqabad. Hadday kii shalayto dee waa la bilaabaya, aan dhagax dhignay maaha wax meel ka waa la bilaabaya, waa Wax la bilaabaya, la diyaara.
Waa wax diyaara.
Haddeer ba wax loo sameeya, waraaqihii dowladda hoose maanta u sameynaya, berrina waa bilaabayaan. Sidaasaa mashaariicda madaxweynuhu dhagax dhigayaana, sidaasaa loo dhagax dhigaya, sidaa loo dhagax dhigaya. Madaxweynuhuna waxaana loo dhagax dhigaya waxyaalaha majority waa waxyaalihii dowladda cashuurtoodii ayaa loo ilaaliyey, waxaan wax lagu qabanaya.
Wax dhif naadira mooyaane, waa cashuurtoodii oo la ilaaliyey oo loo dhowray oo aan lagu tagrifalin. Taasaa wax lagu qabanaya, hadday biyo macaan tahay, hadday tahay dhaam, hadday tahay caafimaad, hadday tahay MCH, waxa madaxweyne, hadday tahay waxbarasho, waa in waxoodii loo ilaaliyaa. Wixii yaraa aan qaadnay waa in loo ilaaliyaa.
Marka hore looma ilaalin jirin miya?
De xaggee loo ilaalin jiray? Wax la qabto.
Waay, xaggee la geyn jiray?
Waxqabad muuqda meel la sameeyo. Biriishkii xataa mashaariicda dibadda ka timaada, biriishkii hadda farta laga qaaday maxaa dumiyey? Oo wixii layna siiyo aan la ilaalin, wixii layna ku caawiyo aan la ilaalin, oo wixii oo aan injineer tuuga loo diray, oo wixii oo aan waxa weye dee dhalishayaa iska leh, managaa leh, dowladdii horaa le de, kuwii horaa le de.
Marka maxaa haddaad markaa dowladdii idinkaa imika xilkii hayaa in dadka inaad og tihiin tuug yihiin oo ummaddii dhaceen, maxaad idinku uga daba tegi weydeen, maxkamad saar weydeen?
Waxa weeye maxkamad waxaan loo saaray aan laga daba tegay. Soomaalidu had iyo jeer ama Somalilander waa arkaysaa dee waxaan loo saaray arrimo qabiil iyo waxaas oo dhan weeye. Marka dee annagu waxaanu nala gudboon wixii aan soo gaarnay inaan wax ka qabana nala gudboon, waanan qabanana. Madaxweyne hadda waa kaa aan istaagayn ee aan nasanayn ee shirarkii hadda berigii hore ciidankii qaranka jamhadii la sameeyey, haddana 2 bilood baan ku maqnaa, dee aan ku maqnaa bari, aan ku maqnaa dee Celifeyn, aan ku maqnaa Caynaba, aan ku maqnaa dee waa jamhadihii aanu samaysanay. Dee madaxweyne waa kaa bishii afraad qarameeyey wixii baa ciidan qaran ka dhigay.
Jabhada ayaa samaystay.
Dee yaa sameeyey? Ciidan madaniya soo lama sameyno, madaxweynihii hore kuma dhawaaqin. Dee waa taa la qarameeyey, haddana waa ciidan qaran.
Haddii si joog lahayn dhibaato ma geysan.
Dee mushkilad, ha mushkila jamaa mushkila hadday sii joogi lahaayeen dee mushkilad baa wey, mushkilad wey. Dad aan la xukumin bay noqon lahaa, 6000 ama 5000 ama 10,000 oo aan la xukumin ka war oo oobisita oo tignika wata. Tignikadiina waa dowladda la wareegtay. Ciidankii jabhadda ahaa ee madaniga ahaana, madanigii, ciidankii madaniga ahaana ciidan qaran baa laga dhigay, xeryaha la geliyey, xeryaha ayay ku jiraan, tababarkii baa haddana u dhamaanaya. Hawl aad u wanaagsan oo dowladdu qabatay, madaxweynuhu waa ku barakeysan yahay.
Arrinta iminka waddooyinka ee aad iska dhawaashay, bariishka ee dumay, yaad ku eedeyn lahayd adigu si gaar?
Dee taa waadba garanaysa wixii lagu eedeynayo, mashruuca deelayna sii, laakiin maxaa ka soo ka maray? Inay ilaashano soo maaha, inay injineer xarfaan u diro soo maaha, in qaranka wixii la siiye lagu soo caawiyo, wax dhan oo lagu soo caawiye, inaynu wixii inaynu ilaashano soo maaha. Dee ciddii ilaalin lahayd baa dayacday, daayac, dee daayac de waa sida.
Marka xukuumaddiinu iyadu waddooyinka iyo arrimaha maxaad ka qorshaysay?
Dee waa ilaalinana, waa kaxbaan ka qabanana. Waxaa dee la cawsay muuseynayana waan ka ilaalinana. Bridge inta la dhiso, in yar la dhiso, ciid la waxeeyo, de waa fadex, waa qalad, waa taanu dee wada jirkaa, dee waxqabadkaa dee aan ka ilaalinana. Dee waa in la ilaaliyo, dee injineero ilaaliyan dee u dirana. Waxaana dee taa ku shaqalo ilaalinteeda iyo nidaamkeeda dee wasaaradda gaadiidka iyo dee waddooyinka iyo maareeyaha dee waddooyinka ku shaqale waa hawshaas uu ilaalinaya. Waa kii ka hadlayey, tegey meesha ee ka hadlayey.
Heli maxkamadda la taagaya.
Waa kii ka hadlayey, waa kii ka jawaabay, ka hadlayey.
Mudan wasiir, xaaladda siyaasadeed dalku muddooyinka ugu dambeeyay way kacsanayd. Mudaharaadaha khamiistii la qabanayay way baashay, ba arrintaada soo aragtaa?
Waxba ma kaxsanayn, waxba ma kaxsanayn. Maanta nagu wanaagsan, maanta nagu wanaagsan, wax kasta ma jireen, wax kasta mudaharaadka dee xisbi baa qaban kara, ta shacbi dee ma qaran, sharci maaha dee inay qabtaan. Waa inay wasaaradda arrimaha gudaha dee xukunta mudaharaada.
Way salaadiin baa ku baqday.
Dee salaadiintu waa arrin maaha dee arrin saxa maaha, arrin saxa. Mudaharaad waxaa qaban kara xisbi mucaarada, xisbi baa qaban kara dee, laakiin shacab le waa mudaharaadan oo dee anugu taa ma fahmin, laakiin arrimaha gudaha baa ka jawaabtay dee taa.
Way xukuumaddiina waqtigii aad mucaaradka ahaydeen waxaa aad mudaharaado iyo waxaa samayn jirteen howlgallo aada u dhib badan. Maxaad ku diideysaan maanta in tii aad samayn jirteen mid loo sameeyo?
Dee anugu xisbi ahaan baanu ku samayn jirnay, qabiil ahaan kumaanaan samayn jirnay. Waa in xisbi ahaan lagu mudaharaadka, waa in xisbi ahaan lagu sameeyaa. Waa in arrim annagaba dee fasax baan soo qaadan jirnay, in fasax arrimaha gudaha laga soo qaataa. Marka haddeerna dowladdu waa dowlad cusuboo 9 bilood bay ay maraysaa. Maxaaba dee lagama horta waxqabadkeeda ha la eego, waxqabadkeeda ha la fahmo, waxay qabanaysaa la ogaado. Laakiin maxaa la mudaharaada dee? Horta dowladdu waa cusub tahay.
Way arrinta khilaafka xisbiga Kulmiye aad soo aragtaa?
Dee taasoo Kulmiya u taallaa, wax aniga yaalla ma. Aniga dee Wadani baan guddoomiye labaad ee xisbiga Wadani, guddoomiyaashii baan ahay koowaad ee xisbiga Wadani. Dee wax aniga yaalla ma. Ina Kaahin iyo weydiid iyo Maxamed Kaahin iyo Cabdisamaale waa kuwii ka jawaabay dee. Miidiyaa maa daawan? Dee wuu kii ka jawaabay, Samaale ka jawaabay dee taa. Samaale baa ka jawaabay, sidii sharciga ahaydna dee wuu hadlay, Samaale ka jawaabay. Xisbigana dee hogaaniyo fulin buu leeyahay.
Way mudan Muuse, haddii aan intii qaxoontiga dib ugu noqono, waxaa jira dad badan oo Somaliland imid, dadkaasi carruur bay ku dhaleen, Caruurtaasi ma nationality bay qaadanayaan oo Somalilander bay noqonayaan, mise sidoodinba weli qaxoonti u ahaanayaan?
Debe waa qaxooti, wali waa ku dhaleen, waa qaxooti. Dee weli qofka dee nationality sii mayno ilaa aynu dee go-aan iyo sharci iyo xeer iyo dee dastuur iyo waxaasoo dhan baa dee inoo ogol ayaa dee inoo diidaya. Dee inagu xeerarkeena iyo nidaamkeena raacana. Dee haddeerba dee qaxootiga aan kaarhka qaxootiga siinano, dee baarlamaankeena ansixiyey, sharci baan ku dhaqmanaa, sharci la-aan dee ku dhaqmi mayno. Dalku dee sharci iyo dastuur iyo xeerar buu leeyahay, dastuurka laga soo dheegtay, dee kaasaynu ku dhaqmanaa.
Wasiir, sidoo kale waxaa shalay ka dhawaashay mar aad hadlaysay in maxay ahayd tolay dadka barakacyaasha dad u yimaadaan oo dhulka ka iibsadaan, arrintaasi ma jirtaa?
Dee maxaa taa dee lama ogola, sharcina maaha kulley de waa jeed, lakin sharci dee maaha, wax sharciga maaha. Dee dhulka qofka la siiyey waa inaanu iibin, inuu deganaadaa dee oo ku noolaado oo de wax ku dhaqdo oo carruurtiisa wax ku barato, laakiin aanu dee iibin waa sharci maaha dee.
Weli ma jirtaa dad aad aragteen oo dhulka iibiyey?
Dee anugu haddeer odhan maayo waxaasaa jire, laakin dee kolley Soomaalidu dee Saudiga arka Somaliland saas iska, laakiin anu dee taa hadeer markhaati furi maayo, ma arkayo waxaan la iibshay, laakiin dee shalay waa dadkii waan ku boorinay inaan dhulkaa la siiyey aanay iibin waan ku boorinay, waana sharciga inaan ku booriyo.
inaan dhulka iibin, Dad badan waxaa jira, wasiir, iyagoo magaalada guryo kuloo hanti kuloo degan, haddana goobaha barakacyaasha.
Ma lama ogola, waana ilaalinayna, lamana ogola qof magaalada daar ku leh oo guri ku leh oo sandaqad hadduu doono ku leh oo dhul ku leh, dhul xitaa ku leh, inuu meelo barakaca tago waa mamnuuc, oo waa mamnuuc, lama ogola, sharcina maaha.
Way dadkii idinku seed ku ogaataan?
Kan miskiinka waxba haysan ayuu cidhiidhi gelinayaa dee, waa sida.
Markaa dadkii idinku seed ku ogaataan?
Dee waxaan ogaan weyn, waa waax baan leenahay, waaxda barakacayaashaan leenahay dee oo shaqaale leh.
Markaa waa la baadhaa?
Dee ha, waax iska dhanoo waaxda barakacayaasha oo shaqaale leh oo agaasime waxeed leh oo agaasime ku-xigeen leh oo maamul leh ayaanu leenahay dee, taasaa dee ka shaqeyso, anaguna dee aanu ku kor joogteyna.
Wasiir, intaanan ka bixin, madaxweynaha Somaliland wuxuu ugu baaqay gobolka Sanaag nabad. Nabadda bal aduu saad u aragtaa?
Nabadaas waa wanaagsan tahay, haddeerna waa la wadaa, wasiiradii baa tegey, odayaashii baa tegey, cusulaadiintii baa tegey, dhaqankii baa tegey, qoladii xaggaasna waa imanaysaa, gobasha waa la dhigay, waa laga shaqaynayaa dee insha Allah si fiican bay u socotaa hawshaas, si fiican bay u socotaa.
Xukuumaddiina waxaa lagu eedeeyaa inaad aada uga gaabiseen arrintii Laascaanood oo intii ay maamulka
Dee taa ka daa, taa ka daa dee. Ciddii ka gaabisay iyo ciddii wax qaban weyday iyo ciddii xadka oo keentay, dee intaa ka taa dee anu intaa xaq kuma lihi.
Ha, laakiin
Taa anaga xaq nooguma lihid. Waayo anagu wanaga ciidankii dhisana, wanaga ciidankii qaran madanigii qaramaynay, wanaga xeryo ciidan gelinay, wanaga tababaro u furnay, wanaga mushaharkii u kordhinay, wanaga ciidankii dhisnay, wanaga farii ka qaadnay, wanaga indhihii ka qaadnay. Dee waxaanu qabanay nagu ammaan, hanagu eedayn, nagu ammaan.
Way, laakiin intii hawshu ka socotay Laascaanood xukuumaddu way joogtay. Haddii madaxweyne noqoto, haddii wax kale ay noqoto, intii Laascaanood laga qabanayay.
Madaxweyne soki ka intii sotii madaxweyne ka jawaabay yidhi wixii lasoo daadaansada shan farood baan taagan, soki madaxweyne ka jawaab si fiican uga hadlay. Hadeer anagu dee hadeerna dee waa cidda Laascaanood ee bixisa waad garanaysaa.
Yaa bixiyey?
Dee ciddii markaa xukunka haysay ayaa dee hanan kala weyday. Daahir yaa lagu geeyey xadka, lagu geeyey gabadhuu geeyey xadka intuu og ka qaaday. Silaayana waa kasii daray. Dee yaa soo laabay?
Siilaya xaguu geeyey isagu?
Dee isaguna Tukaraq. Gabadhna Daahir yaalaa geeyey. Ciidanka og yaa ka qaaday oo halkaa geeyey? Daahir yaal u ahaa. Silaayana waa sii kordhiyey. Darajadii uu bixiyey, waxbuu qabtay. Markaa dee ciddii eedda le ku eedee.
Way, Muuse Bixi baad ujeedaa miya markaa?
Dee maya, cid kasta uga jeeda ciddii eedda leh. Aduu sodiga miyaad sodiga ninka weyne dalka maad ka maqnayd oo qurba joog baad ahayd.
Way.
Dee maya adeer.
Wasiir, koley dee
Wixii jira dee, wixii jira dee waad ogtahay. Annagu insha Allah wixii aan kusoo gaadhnay annaga hadeer Laascaanoodna ka wadna. Hadeerna wadanka badankiisu waa nabad. Taana xal baa laga gaadhaya, Laascaanoodna waa Somaliland. Xalna waa laga gaadhaya.
Way, Somaliland say ku tahay waa
Dee waa war soo mar dee wax laga gaadhaya xal mar dib looga soo ayaa la gaadhaya.
Marka waxaad xukuumaddiinu qorsheynaysaa in Laascaanood hadal lala furo?
Ya, xal looga furi waaye waa la qabsan maamulka dee in la gaarsiiyo, dee dib loo soo wada hadal furo, nabadgelyo looti loogu baqay. Ceergaabo waa la wadaa, Laascaanoodna waa la wadaya dee. Saa dee Ceergaabo imika gobasha loo dhiga loo wado ee dadkii doonaya lagu soo celiyo iyadoona laga shaqeyna insha Allah.
Way. Ugu dambeyntii wasiir, maxaad fariineed bulshada Somaliland, haddii qaxoontiyaasha noqoto iyo haddii kuwa Somaliland ku barakacaba noqoto, aad u diraysa maxay tahay?
Waxaan u diraynaa qaxootiyaashuna wixii sharci la siiyaa nabad ha ku joogaan, wixii sharci la siiyaa alkaarkaa siino, inay joogitaanka siino iyo maalgeli aan sharciga wixii aan siinaana sharci ha ku joogaan.
De wixii kale aan sharci haysanayna de dalka de arrimaha guduhu ayaa dad shaqadaa lehooda ka saaraya dalka iyo immigrationka. Barakacayaashuna waxaan ku talinayaa inay tabcadaan, inay barakaca ka baxaan. Qofku gacmihiisa ayuu biyaha kaga dhirgaa, inaanay shimbirta soo buul ma samaysato. Buulka maxay u samaysaa? Caruurteeda ukunta dhasho way foof tagtaa, soo maa? Baadiyahay aadaa, geedahay soo gurtaa, buul bay samaysaa. Marka waxaan kula talinayaa inay gacmo bini aadan inaanay waxba aanay ka dhergeyn. Tamaandhada xabuubka, geedka labada geeda xabuubkaabaa dhaama oo ay beertaan oo marba waxna wax ku dalaacdaan, waxna iibshaan. Waxaan kula talinayaa inay laga baxo barakacan oo ay dad noqdaan shaqaysanaya. Qofna hanti kuma dhalan, tacab. Waxaan kula talinayaa in tacab baan kula talinaya. In qof hanti ku dhashaa jira, hadduu hanti ma ku dhalatay de qof kastaba so ma tabcin ya. De waxaan kula talinayaa inay ka baxaan barakaca. Annaguna wixii tamarteeda waa dadaalanaa, iyaguna inay ka baxaan, inay shaqaystaan, inaanay soo odhan halkaasaa degantiin wuxuuna laydin keeno. Taasaan ka wacyigelinaya.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa barnaamij gaar ah oo aan la yeelanay wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini-aadanimada Saleebaan Ducaale Jaamac oo xafiiskiisa wareysi gaara nagu siiyey. Wasiir, aad iyo aad baad umahadsantay, waana kaaga mahad celineynaa. Barnaamijkaasi waxaad kala socoteen Horyaal TV, waxaan idinla socodsiinayey anigoo Xamsaawo ah. Intiin barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.